Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey carwadii 10aad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo 7dii maalmood ee lasoo dhaafay ka socotay hoolka hoteelka weyn ee Mansoor Hotel ee magaalada Hargeysa. Maanta waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, maamulka rugta ganacsiga ee Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay Jamaal Caydiid, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland iyo sidoo kale ah wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale wasiirka maalgashiga ee Somaliland. Waxaana ay si isku mid ah ugu faaneen carwadani maanta soo gabagabowday.
Maanta arrinka iyagu haddaan nahay rugta ganacsiga waa mahadnaq aanu u mahadnaqayno runtii dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay ee u yimi halkan inay wax ka iibsadaan. Hoteelka Mansoor oo si aad iyo aad mas-uuliyad u leh soo dhoweyn meeshii oo aad iyo aad loogu bilay iyo dadkii oo si wanaagsan u soo dhoweeyey, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciidamada ammaanka oo iyaguna runtii si aad iyo aad u qurux badan oo u heer sarreysa u sugay ammaankii. Saxaafadda oo iyaduna qayb lixaadna ka qaadatay inay baahiyaan carwada quruxda badan ee halkan ka dhacday. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saddexda wasaaradood ee line ministriga u wadaa ama ay la shaqeeyeen rugta ganacsigu oo iyaguna runtii si hagaag la'aan ah looga.
Waxaa farxad noo ah maanta in carwadan oo aanu furitaankeedii ka qayb gallay, maantana aanu xidhitaankeedii ka qayb gallay, oonu xidhitaankeedii maanta joogno, iyadoo 7 casho socotay, welina ummadda aanay ku fillayn toddobadaa casho ee waqti dheeriya sii codsanayaan. Waxaan se filayaa dib baanu uga wada hadli doonaa wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Waxaa waktigaa la gaabin doonaa in sanadkiiba hal mar la qabto, waxaa laga dhigi doonaa in sanadkiiba dhowr jeer la qabto. Waxaa kaloo ku hambalyeynayaa ganacsatada haweenka ah. 60% waa haween ganacsatada maanta meesha joogta. Aad baan ugu hambalyeynayaa horumarka ay ku tallaabsadeen haweenku. Waxaa kaloo oo aan ku hambalyeynayaa sida mugga iyo miisaan kale ay uga qayb qaateen carwada, ay wax muuqda ula yimaadeen. Waxaan kaloo hambalyeynayaa shirkadaha isgaarsiinta, bangiga, bangiyada, sorry, bangiyada iyo isgaarsiinta iyo cid kastoo meesha kasoo qayb gashayba aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaad ka iibisay ilaa Allaha idiin barakeeyo, kuwo dambe badanna waa la idiin qaban insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Walaalayaal, waxaan jecelahay in carwada carwada ku xigta wax soo saarka guduhu ay aad uga gedisnaano kayimi jira yaa rajeynaya. Waxaan ku boorinayaa dadka Somaliland, haddii aanan wax beeran, adduunyada wax jira sanadaha waxaa jira waxa weeyaan dhibaatadii moogtahay cuntada yaa jirta. Dhibaatada cuntada waxaa looga bixi karaa cidda waxaa ka bixi karta iyadu wax beerata ee waddankeeda wax kala soo baxda. Taasi waxa weeyaan aad baan ugu liidanaa. Waxaan rajaynayaa in maskaxdeedu isbedesho, aan ogaano waxa adduunyada ka jira, aan dadaalno, aan wax la soo baxno. Sidaa baan ku nabadgalayna, haddii kale ma jirayso. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, horta waxa u duceeya Soomaalidu inay wax wada yeelan karto